In dalka anirada ismaamulka Somaliland uu ka jiray markaasi arrin ku aadan doorashada oo markaasi waqtigii loogu talagalay ay u muuqato inay kadib dhacayso, maadaama Corneyl Biixi oo isagu lagu xasuustay inuu yahay mid ka mid ah haliyadii usoo halgamay Somaliland xilligii ay dagaalka kula jireen, Allaha u naxariistay, madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, in xilligan uu ku soo jeestay shacabkii u halgamay. Taa beddelkeedana siyaasiyiinta, waxgaradka iyo bulshada Somaliland ay aada uga soo horjeesatay arrinta ku aadan kursi jacaylka ee Biixi, iyadoona la xasuusto in Khamiistii 11-kii bishan sideedaad ee Agosto uu markaasi hogaamiyey kacdoon lagaga soo horjeeday maamulkaasi Cabdiraxmaan Ciro, lana xasuusto in xabadaha noolnool ay adeegsanayeen askarta booliska, kuwa oo gebi ahaanba kasoo horjeeday waxyaabaha lagu diidan yahay maamulka Corneyl Biixi. Haddaba maanta ayaa waxaa markaasi loo madlanaa in la aaso dhalinyaro ka mid ah kuwii banaanbaxaasi qeybta ka ahaa, islamarkaana loo sameeyo aas qaran oo markaasi ay kasoo qayb galeen xisbiyada mucaaradka madaxdooda. Waxaana qabuuraha halaya isugu yimid Cabdiraxmaan Ciro iyo koox dhalinyaraha uu hogaaminaya, kuwa oo gebi ahaanba markaasi u tafaxaytay sidii ay ugu samayn lahayn aas qaran. Laakiin arrintu waxay xumaatay markii uu goobta soo gaaray wasiir ka mid ah kuwa Somaliland ee markaasi wasaaradda xanaanada xoolaha qaabilsan, ka oo lagu magacaabo Saciid Sulub, islamarkaana uu doonayey inuu markaasi shucuurtiisa kala qaybsado dadka aaska loo sameynaya dhalinyarada. Laakiin hal mar oo qura ayaa waxaa ku xoomay dhalinyarada, kuwa oo iyagu adeegsaday dhagxaan si ay meesha uga saaraan. Laakiin ilaalada askarta wasiir Saciid ayaa ugu jawaabay xabado noolnooltaa oo gebi ahaanba sharciga caalamka iyo Soomaaliyaba aysan ku jirin in dadka banaanbaxaya loo adeegsado rasaas noolnool. Waana arrin ugub ku ah islamarkaana soo noqnoqotay in badan Somaliland, waxaana arrintan ay keenaysaa markaasi dagaal sokeeyey inuu ka dhex dhaco, iyadoona qaar ka mid a madaxda iyo salaadiinta ay aada uga hadlayaan arrinta. Corneyl Biixi isagu uu markaasi ku sheegayo in marnaba laga ogolaan doonin cid walba oo kasoo horjeesata nidaamkiisa, taa oo markaasi ay shacabka iyo weliba madaxda uga jawaabeen inay tallaabo adag qaadi doonaan. Somaliland ayaa doorashadeeda loo madlan yahay inay dhacdo 13-ka dhammaadka sanadkan ee bisha Nofembar, iyadoona ilaa iyo haatan aysan ka jirin wax markaasi ku aadan yididiilo doorasho inay dhacayso. Inta badan waxaa la ogsoon yahay Somaliland inay markaasi tahay mid ka mid ah maamulada ka jira Soomaaliya ay shacabka codeeyaan, taa oo markaasi loo baahan yahay in xilli hore loo diyaargaroobo ololaha doorashada. Ilaa iyo haatan ma muuqato saameyn ama markaasi tallaabo ku aadan maamulka Biixi inuu markaasi ka sameeyey dhanka diiwaangelinta shacabka iyo weliba diyaarinta codadka, markaasi aan iraahda kaararka codbixinta, iyadoona ilaa iyo haatan aysan muuqan tallaabo adag. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro oo isagu ka hadlayey goobta ay ka dhacaysa aaska ayaa sheegay inaysan marnaba quusin doonin tallaabooyinka guracan ee Corneyl Biixi uu ka qabanayo. Haddaba arrintaasi ayaan faahfaahin kooban ku samayn doonaa qaabka ay u dhacday dhacdada maanta ugubka ku ah ee markaasi dad dhintay dushooda in haddana lagu dagaalamo, weliba rasaas noolnool la adeegsado. Haddaba waxaa igula sugan istuudiyaha Cukaash oo markaasi arrimahan si gaara isha ugu haya. Cukaash, soo dhawow. Maxaan kala soconnaa Somaliland oo xaaladeedu ilaa iyo haatan ay tahay mid murugsan?
Marka hore waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaah u naxariista dhalinyaradii ee ku geeriyootay maalnimadii aan ogeyn 11-kii bishan aan ku jirno magaalada Hargeysa, kaasi oo weliba si indhala-aan ah ay u dileen booliska Somaliland, kadib markii ay mataqaanaa mudaharaadeen, isla markaasna ay muujinayeen in mataqaanaa dalka u ahaa dal madax bannaan iyo madax bannaanida dimuqraadiyaed ay raadinayeen, balse si indhala-aan ah booliska mataqaana ay u dileen. Maanta waxaa loo madlanaa amaba xisbiga mucaaradka, labada xisbiga mucaaradka Wadani UCID soo qabanqaabiyeen janaasa loo sameynayey iyo aas qaran dhalinyaradaasi saddexda ee magaalada Hargeysa mataqaana ku geeriyooday. Kadib waxaa meesha isna soo gaaray goobta qaar ka mid ah xukuumadda Somaliland, waa mas-uuliyiinta ugu sarsareysa, sida Saciid Axmed Sulub oo mataqaana la wada garanayo, wasiirka xanaanada xoolaha ah. Markii uu goobta soo gaaray oo lasoo dhaweeyey sida isagaba uu sheegay, kadib waxaa yimid in Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba xisbiga iyagana mataqaana Faysal Cali Waraabe uu hogaamiyo UCID in ay soo aawireen dhalinyar aada u fara badan, kuwaasi oo iyaga laftooda markaas ku imaaday gawaari waaweyn sida uu sheegay, isla markaasna dhagax tuur iyo weliba mataqaana ku sameeyey bahdilaad aada u xoogan muxuu ahaa wasiirka.
Mar uu wasiirka uu hadlayay waxa uu sheegay in dhalinyaro ay isku heyb ay yihiin Cabdiraxmaan Ciro inay arrintan mataqaana ay ka dambeeyeen. Mana ahan markii ugu horreysay ee wasiir Siciid Sulub dhibaato noocan oo kale ah loo geysto. Waxaan ogeyn tan oo kale markii lasoo bandhigayey bowgii lagu xuseeyey madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland Cabdiraxmaan Tuur, lagu soo bandhigay meel hotel weyn, isla markaasna lagu xusayey taariikhdiisa, inay kasoo qayb galeen siyaasiyiin iyo mucaarad aada u xoogan ee Somaliland oo ay ka mid yihiin Faysal Cali Waraabe iyo weliba Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba Xirsi oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadani. Isla markaasna markii uu qabsaday microfonka Siciid Sulub yaa waxaa isqabsaday sawaxan iyo qayli guud ahaanba howlka, taasi oo keentay in lagu ooriyo wasiirka. Ma garanayo waxa sida goonida ah wasiirka mataqana isaga loogu beegsanayo, iyadoon ognahay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin in mar walba uu yahay ninka mataqana u jawaaba mucaaradka ee u diida mataqana waraaqaha ee mudaharaadka ay doonayaan. Laakiin Siciid Sulub inta badan xukuumaddu waa difaaca, laakiin waxaa kaga badan Kaahin. Isla markaas maalinka lafteeda habeenkaasi waxaa hadlay Maxamed Kaahin isaga oo sheegay in uu Muuse uu ka qabto dhalinyaradiisa, caruurta mataqana uu soo abaabulay, sida isagaba mataqana uu sheegay oo uu yiri: "Muusow, muxuu ahaa ninka la yihahdo Cirow, naga qabo caruurtaada." Uu ula jeeday dhalinyarada mudaharaadaysay naga qabso uu mataqana uu ku yiri. Marka arrimahaasi oo dhan waxay ku tusinaysaa in wasiirka si gooni ah in loo beegsanayo. Mana garan karno waxa laga rabo iyadoo xabaal la kor taagan yahay in maanta lagu mudaharaado, in mataqana la laado, in mataqana xitaa waxaa la keenay drones lagu duubay mataqana muuqaalka wasiirka, taasi ood garanaysay inay mucaaradka u diyaarsanaayeen in
ka hortag ay ku sameeyaan
qubuurta laftooda inay mudaharaad ka sameeyaan.
Aada weyn. Marka intaa laga tago arrintan, mucaaradka in badan waxay ku soo celcelinayaan ee u imanayso in dad shacab ay ku dhintaan banaanbaxyada ay sameynayaan. Tan ugu dambeysa maanta, inkastoo qofku ku dhiman, laakiin haddana qof meyda dushiisa meesha la yiri waa nebiga uu dhahay hala soo booqdo si markaasi loogu quus qaato oo qalbiga u jilec, laakiin haddana waxaa jirta in askarta ay xabad ugu jawaabayaan. Muuse Biixi iyo kooxdiisa maxay ku diidan yihiin inay doorashada qabtaan ayna u diyaar garoobaan? Raggan keliya waxa ay ku doodayaan waa in doorasho ay ka dhacdo dalka.
Horta dooda inta badan waxay ku saabsan tahay ama hadda ay u astaysan tahay in doorashada la qabanayo 13-ka November bishan mataqaanaa sanadkan dhammaadkiisa. Saas daraadeed Muuse Biixi Cabdi waxa uu leeyahay waxaan doonaynaa in axsaabta mucaaradka nafaraya dastuurka in la furo ayaan doonaynaa. Taasi bedelkeed iyagana mataqana way diidayin, waxay leeyihin waa in doorashada loo diyaargaroobo, waayo waxaan ognahay guddiga doorashada qaban laha Somaliland inuu qabyo yahay oo qayb ka mid mataqana ay iscasileen, looma diyaarsana, xataa lacagihii adduunka mataqana ay siin jireen doorashada lagu qaban lahaa lama siin, waayo umayba aan baqaadin ba xaggooda. Marka Muuse Bixi asaga wuxuu sheegayaa inuu dastuurka ilaaliyaha inuu yahay, isla markaasna marna uusan ogolaanaynin in xilligan doorasho la qabto. Asaga doorasho waa la qaban buu leeyahay, waxaa ka horeeyo in axsaabta marka hore la furo, waayo waxaan ognahay shatiga ay wada haystaan axsaabta mucaaradka ee Somaliland iyo kuwa muxaafidka dhammaan. Somaliland saddex xisbi mataqaana ka jira, markii laga reebo xisbiga Udub oo mataqaana horey u dhacay Uu burburay.
U burburay, aad u weyn. Aad u weyn.
Marka saddexda xisbi ee hadda mataqaana talada haya ee dalka ka arrimiya waa xisbiga uu hadda Kulmiye uu madaxweynaha mataqaana uu hoggaanka u hayo, guddoomiyaha u yahay, UCID iyo mataqaana Wadani.
Kulmiye. Hoggaanka Aad u weyn.
Saas daraadeed 13-ka November markii la gaaro axsaabtaasi dhammaan waxaa ka dhacay shatiga. Marka waxay noqonayaan axsaab wada siman oo garab siman bay noqonayaan. Taasi waxay keenaysaa marka in lasoo dhiso dowlad wadaag. Marka mucaaradkan waxay doonayaan ilaa inay gaarsiiyaan intii mataqaana 13-ka November mataqaana laga gaarayo.
Waa hagaag. Marka marba haddii 13-ka Nofembar la gaaro in axsaabta ay ka dhacayaan shatiyada xisbiyada ay haystaan, maxaa lagu diidan yahay in lasoo hormariyo si doorashada waqtigeeda uusan uga dib dhicin? Inta badan dalalka caalamka iyo weliba kuwa Afrika ha ugu badnaadaan, marka doorashada waqtigeeda dabamarto waxaa qasaba amaba inta badan dhacdo dagaalo iyo weliba xaalad guud oo markaasi wadanka uu geli karo, ay noqonayso in amnigii faraha ka baxo. Somaliland iyadoo markan dooneysa inay hesho madax bannaani, caalamkana ay dooneyso inay iska gado si ay u noqoto dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, haddana waxay sameynaysaa waxyaabo qaar oo markaasi u suuragelinaynin inay dal madax bannaan noqdaan. Muuse Biixise waxaa la ogyahay inuu ka mid yahay dadkii xisbiyada markaas Somaliland difaacayey sanadihii 1990-aadkii oo markaasi madaxweynihii Soomaaliya, Allahu naxariiste, Xornimada Soomaaliya u dagaalamayay, Maxamed Siyaad Barana kasoo horjeeday.
xornimada Somaliland u dagaalayay. Aada weyn.
Waxaa lagu tiriyaa inuu yahay dadka markaasi hogaanka u ahaa, haddana isagiibaa dadkii u dagaalamayay dilaya, sida qaar ay sheegayaan madaxda xisbiyada mucaaradka. Muxuu markaasi ku diidan yahay inuu doorashada qabto?
Horta waan kala qaadaynaa. Marka hore Muuse Biixi Cabdi haddii mataqaanaa 13 November haddii la gaaro, Ma noqon doono guddoomiyaha guddiga, muxuu ahaa guddoomiyaha guddiga, guddoomiyaha waxaan ka wadaa xisbiga Kulmiye, waayo haddii uu ahaado dastuurka mataqana u ogoleen, marka inuu iska wareejiyo intaas inta aan la gaarin, isagana wuxuu noqonayaa mataqana madaxweyne oo mataqana ah intii laga gaaray firaaq dastuuri ah, yaa mataqana yuusan ogoleen dastuurkan ogoleen.
Aada weyn.
Marka intii madaxweyne bedela ka imaanayo waa in loogu daro intay fadhiistaan golaha guurtida iyo baarlamanka ay ugu daraan muddo kororsi mataqana ay siiyaan, ama sanad ha siiyaan ama 6 bilood ha siiyaan, wixii mataqana ay ogolaadaan. Waana wax asaga uu doonayo midda ayada ah wey. Middan kale ah caburinta, markii uu la dagaalayay Maxamed Siyaad Barre, isaga mataqana wuxuu u diidanaa ama uu ka dhex arkay in talada dalka isaga uusan qaban karin iyo dadka lamide. Saas daraad marka wuxuu yidhi dalkanaga caburin baa lagu hayaa, sidaasuu u dagaalayay. Maantana isagaa mataqana arrinta eedaheed mataqana dadka ku hayo, caburintii samaynaya oo dadkii dilaya oo xiraya, sida Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon wax dembi ah ma galabsan, waa la ogyahay, xabsigaana mataqana loo taxaabay iyo dad mataqana lamide. Saas daraaddeed marka caburintii isaga uu ka cararayay yuu mataqana maanta samaynaya, waana waxyaala inta badan lagu haysto oo xitaa hadda intuusan xisbiga hadda uusan isaga uusan doorashadan aysan gelin ee meesha aysan qaban, waxaa ka horreysay Siilaanyo dagaal buu la galay oo waan ogeyn, waa kii mataqaana dhihi jiray aniga oo mataqaana qori ridi karo ma hoos fadhiisanayo mataqaana Siilaanyo. Waxaa ka horreeyey ninkii ka horreeyey isagana sidaas oo kale mataqana wuu la dagaalay oo
Marka waxaa leedahay arrinta dhibaatada qofka shakhsiga ee siyaasiga ma ahane, waa kursiga.
Maya, dhibaatada ugu daran mataqaana kursiga wey. Maya, Muuse waxa uu doonayay wuxuu ahaa kursiga inuu ku gaaro dadka shacabka, wuuna ku gaaray. Haddana waxa difaacayay mataqaana ku hareersan waa Habar Awal oo keliya, intii kale mataqaana way ka hareen.
Hadaweyn waa uu mahadsan yahay kaasina Cukaash ayuu ahaa. Ilaa iyo haatan waxaa markaasi murugsan xaaladda Somaliland, iyadoona dadka si gaara ishugu hayaan, walow doorashada ay ka harsan tahay wax ka yar 2 bil iyo weliba googo. Waxaana Somaliland shacabka intiisa kale ay yihiin markaasi kuwa aada uga hadalhaya arrimaha la xiriira doorashadan dib u dhaca u muuqata inaysan waqtigeeda ku hirgeli doonin, walow falanqeyno laga sameynayo sida looga gudbi karo. Ilaahay waxaan kaga baryaynaa in xaalka uu sami kusoo waariyo. Tan iyo kulanti dambe saaxiib yaal, intaan dib ugu kulmayno waxaan idinku dhaafeynaa sidaa iyo nabadgelyo.